وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabiyullaahi Shucayb iyo waxaa lagu soo jiray asxaabul ayka, wacdigiisii baa lagu jira. Awfuu, oofiya, asxaabul aykow, alkayla, beegga oofiya, atimuuhu, beegga dhammaystira. Walaa takuunuu, hana ahaanina, min almuqsiriina, kuwa nuqsaamiya, yaa kuwa kamid ha ahaanina wey. Annaaqisiina, kuwa nuqsaamiya kuwa kamid ha ahaanina, lixuquuqi naasi nuqsaamiya wey. Xuquuqunaaska dadka nuqsaamiya kuwa kamid ha ahaanina wey. Walaa takuunuu, ha ahaanina, waayaha, khaasiriina, kuwa nuqsaaminaya, lixuquuqi naasi nuqsaaminaya ha ahaanina, oo min alkhaasiriina, min almuqsiriina, kuwa nuqsaamiya kamida, annaaqisiina, kuwa nuqsaamiya kamida, liamwaali lixuquuqi naasina nuqsaamiya wey. Waaya ha noqonina wey. Oo nabigu wacdigiisa kowda hore wuxuu ku jaheeyaa marka lasoo diro qolada loo diray dunuubta ay u badan yihiin wey. Kufrigii markuu kala hadlay, haddana waa yahay beegga aysa dhammaystiri jirin buu kala hadla wey, iyo miisaankii wey. Miisaankiina waa ka wasinuu, miisaama, bilqisdaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi, ee ekaawey, oo miisaanyaasha la ekaawey. Almiisaani ku miisaama, assawiyi, ee ekaawe, oo miisaanyaasha la ekaawe. Laba miisaan bay haysan jireen. Mid waa mid weyn oo markay dadka wax ka beeganhaya, wax ka miisaamanhayeen bay saaranayaan. Midna waa mid yaroo markay dadka wax u miisaamhayaan bay saarayaan. Beegana saasoo kale ahaayeen. Rasuuluxay wuxuu leeyahayo beegga iyo miisaanka labadaba dadka u dhammaystira wey. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, maalyaashooda wey. Laa tanqusuum, dadka ha ka nuqsaaminina, shay-an, shay ha ka nuqsaaminina, min xaqihim, xaqooda xaggiisan xaal shaygaas uu ka ahaado wey. Oo miisaankaas yar iyo waaya kaylkaas yar ha uga nuqsaaminina wey. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina, kuwa fasahaadinaya xaalatina fasahaadinina wey. Bilqatli iyo wagayrihi ha ku fasahaadinina. Keyrka waxaa ka mid ah ka qadci dariiqi, wadada oo la jara wey. Min cafiya ayaa laga keenay, bikasrilmuhallathati la akhriyo wey. Afsada macnaa afsada, afsada macnaheeda aheed wey. Wa mufsidiinadiina, walaa tacthaw fi lardi, ha fasahaadinina, mufsidiina, kuwa fasaadinaya xaalatin, bilqatli wagayri ku fasaadinaya. Min cafiya laga keenay, bikasri muhallathati la akhriyo. Afsada macnaa afsada, afsada macnaheeda aheed wey. Wa mufsidiinadiina xaalun weeye mu'akidatun, adkaynaysa, limacnaa caamilihaa, caamilkeeda oo tacthow ah macnihiisay adkaynaysaa wey. Se waxa weeye walaa tacthow, ha fasahaadinina yahayd, mufsidiinana waa ha fasahaadinina wey. Xagga macnaha waa iskala mid wey, ama xagga lafdiga waa kala bedelan yihiin. Wataquu ladii, allihiina ka baqa, khalaqakum, adinka inay abuuray, waljibillata, waayaha wey, makhluuqiina abuuray, alkhaliiqata, makhluuqiina abuuray, alawaliina, ee horreeyeen wey. Makhluuq adinka iyo makhluuq in ka horreeyay Allah inay abuuray yaa waaya ka baqa wey. Sida ka qowmi Luudin oo kale, qowmi Luud oo kale wey. Ka baqa Allahaas wey. Saas markuu u wacdiya maxay ku jawaabeen wey? Qaaluu, waxay dhaheen, inamaa, in kala mehe, anta adugu Shucaybow, min almusaxariina, kuwa lagu sixir badiyey mid ka mid ayaa taa wey. Musaxaran, mid la sixir badiyey ayaa tahay, oo min almusaxariina, kuwa lagu sixir badiya kamida wey. Nin inta sixirkii laga badiyay caqligiisa laga qaalib noqdaa taa wey. Taas waa midda koobaad. Wamaa anta, adiguna ma tihid, ilaa basharu, binu aadan maahna wax kalena ma tihid, oo miluna, anakoo kale ah wey. Binu aadanna lamida ayaa tahay, eesaad korkeena risaalo ugu sheegan kartaa wey. Waxay leeyihiin marka labadaas arrimood waxay daliil u yihiin rasuulnimadada inay baadil taha wey, bay daliil u yihiin bay leeyihiin. Intana waa ugu sii dareen wey. Wa intii mukhafafatun weye, mid la fududeeyey, min athaqiilati, shidkii baa laga fududeeyey, wasmuhana maxduufun weye. Ay inahu shaniye nadunuka, waxaan kuu malaynaynaana, lakaadiban, beenaalaan kuu malaynaynaa, oo min alkaadibiina.
Kuwa beenta sheegaya kamida wey. Risaalada inaad ku been sheegaysana waa kuu malaynaynaa wey. Faasqid calaynaa, korkeenna ku rid, kisfan, qayb ku rid wey. Waayo, qayb ku rid oo cadaaba wey, min asamaa'ina ka soo rid wey. Bisukuuni siini baa la akhriyey kisfan, wa fatxihaa baa la akhriyey kisafan wey. Qaybo korkeenna ku soo rid wey oo cadaab ah, min asamaa'i ka soo rid wey. Qidcatan ku soo rid waa haddii la yidhaahdo kisfan, haddii la yidhahdo fasirkeedii wey. Haadaa cala sukuun wey. Fa asqid calaynaa, korkeenna waxaad ku soo ridaa kisfan, ay qidcata cadaabin, cadaabkii qidcadiisii ku soo rid, min asamaa'ina uga soo rid wey. Haddii la yidhahdo kisafan waxay noqonaysaa hoo qidacan bay noqonaysaa wey. Macnaha qidaca cadaabin, cadaabka gabaladiisa korkeenna ku soo rid, min asamaa'i uga soo rid wey. In kunta haddaa tahay saadiqa mid run sheegahaya oo min asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya kamida wey. Saas buu yiri. In kunta haddaa taa saadiqa mid run sheegahaya fii risaalatika, haddaad run sheegayseed waayahaw, cadaabkaas nagu soo dejiyay dheheen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb wey, rabbii, aniga rabbigaygu, aclamu, waa mid og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan mid og wey. Waaya, iyo wa bicadaabihi, cadaabkiisana mid og weeye, almunzali calaykum, korkiina lagu soo dejinahayo, oo mimaa kii ah awjabahu lakum, adinka uu inii waajibiyey, fii waqtihi almuqadari lahu, cadaabka waqtiga loo qadarana oo inii waajibiyo wey. Fayatiikum laa maxaalata wey. Waayahay, waa ogyahay rabbigay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, fayujaaziikum bihi, camalkaas waa inku amaalmarinhayaa. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Shucayb waa beeniyeen, awba waa beensaneeyeene. Macnaha waxaa laga wadaa istamaruu, waxay daa'imeen calaa takdiibihi, la beenintiisii daa'imeen baa laga wadaa. Beeninta ay beeniyeen bay sii daa'imeen. Fa akhadahum, waxaa qabtayoo cadaabu yowmi dullati, hoosintii maalinteedii, maalintaas cadaabkeedii baa qabta wey. Udiifa ila lyowmi baa loo idaafeeye wey. Waayaha, wuxuu leeyahayo laa ilayhaa, dullada looma idaafin, ishaaratun ilaa ana cadaaba dalika alyowmi lam yakun qaasiran calayha, bal xalla bihim fiihi cadaabun aakharu oo gayr aladii nazala minhaa. Rajfana waa lagu dara. Hiya marka dulladu saxaabatu waa daruur weeye oo adallahum hoosisay, bacda xarin, kulayl bacdigiisii hoosisay, kulaylkaasoo shadiidin daran, kulaylkaasoo asaabahum asiiba wey. Dullada la sheegayaahay waa saxaabatun daruur adallatum hoosisay bacda xarin, kulayl bacdigiis hoosisay, xarigaasoo shadiidin daran wey. Waaya, xarigaasoo asaabahum asiiba wey. Fa amdarad calayhim, korkooda waxay ku madaraysay naaran, naar bay ku madaraysay, faxtaraquuha, markaasi gubteen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay innahu cadaabudullahaasi kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda ayuu ahaada wey, yoomkaasoo cadiimin cadaabuhu, cadaabkiisu oo weyn yahaw, cadiimin cadaabuhu, cadaabkiisu oo weyn yahaw. Maalin wuxuu ahaaday cadaabkaas, wuxuu ahaaday maalin cadaabkiisa ayuu ahaaday oo cadaabkiisu oo weyn yahaw. Inna fii daalika, waxaa ku sugnaaday cadaabkaas wey, la aayatan, cibraa ku sugnaata wey, wixii ka dambeeya sida kufaaru Quraysh oo kale. Wamaa kaana aktaruhum, aktarkooduna mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahaanin wey. Wa ina rabbaka, nebi Maxamedow, rabbigaaga lahuwa rabbigaasi alcasiisu alla haalib ah wey. Gaalada waa ka aarsanaya si uu halaajiya waa ujeedaa. Alraxiimu, mid naxariisasho badan weeyo, mu'miniintana u naxariisasho badan yahayo, waa badbaadinahayaa. Waa qisastii toddobada ahaa midii ugu dambayso wey. Haadaa aakhiru lqisasi asabci waayahay almadkuurati calaa sabiili likhtisaar loo sheegay tasliyatan lirasuulillaahi iyo watahdiidan lilmukadibiina lahu, kuwa nabiga beeniyey lagu golgolinayo. Marka cadaabu yowmi dullahaas waxay leeyihiinoo Qurdubi rawaa can ibni Cabaasin wagayrihi wuxuu ka wariyey ana Allaha tacaala fataxa calayhim, korkooda wuxuu ku furay asxaabul ayka baaban oo min abwaabi jahanamo ka mid ayuu ku fura wey. Waaye wa arsala calayhim, korkoodana wuxuu ku soo diray haddatan, sawd buu ku soo diray, iyo waxaran, kuleel shadiidan daran wey. Fa akhada, wuxuu qabtay xarigii bianfaasim, neefahooda ayuu qabta wey.
Waayahaw, fadakhaluu buyuutahum bay galeen, falam yanfachum dillun walaa maaun, biyo iyo hoos midna ma anficin. Waaya, fa andajahum alxaru, kuleylkiibaa bisleeyey. Fakharajuu, way bixeen, haaribiina, kuwa cararaya xaaleyihiin. Waa kan marka dulladii. Fa arsala Allaahu tacaala saxaabatan, daruur buu Ilaahay soo diray. Fa adalladum, way haraysa wey. Fawajaduu lahaa bardan, qabow iyo warawxan, raaxo iyo wariixan, caraf bay u haleen wey, dayibatan, wanaagsan wey, roob bay u maleeyeen wey. Fanaadaa bacduhum bacdan buu naadiyey, war isu kaalayo, war qabowgan soo galo. Falama ijtamacuu, markay kulmeen, taxta saxaabati markay ku kulmeen, alhabaha Allaahu calayhim, korkooda naaran baa Ilaahay ku huriye wey. Warajafad bihim alardu baana la lulata wey. Faxtaraquu, way gubteen, kamaa yaxtariqu ljaraadu, waayahay, ayuxuusu u gubto, almaqliyu ee la karkariyo wey. Fasaaruu, waxay ahaadeen, ramaadan, dambas bay noqdeen. Qur-aankana marka laga hadlahaya waa kuwii kufaaru Quraysh, waa kuwii dheheen qur-aankani waa shicir, asaadiru lawaliin weeye. Yaa waxaasa Ilaahay radinahaya. Wainahu, waina alqur'aana, qur-aankii lagu soo dejiyey Nebi Maxamedow, latanziilu rabbilcaalamiina, lamunazalu rabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda midkiisa lasoo dejiye wey. Falaysa bishicrin ma ahan, walaa asaadiiru lawaliina ma walaa asaadiiri lawaliina ma ahaanin wey, ama walaa asaadiiru lawaliina wey, walaa gayri dalikana ma ahaanin oo mimaa qaaluu fiihi, qur-aanka waxay ku dhaheen ah wey, midna ma ahan wey. Ko nazala bihi, nazala waxaa soo degay, bihi multabisan bihi, qur-aanka xaal uu ku maran yahay waxaa soo degay, aruuxu, ruuxii baa soo degay, alamiinu la aaminay, Jibriilu baa soo degay. Calaa qalbika buuna ku soo degay wey, qalbigaagu ku soo dega wey. Wuxuu u soo degay litakuuna anta adugu min almundiriina, kuwa degahaya mid ka mida inaad noqoto, bilisaanina ku degahaya, lisaankaasoo carabiyin, carab loo nisbeeyey, lisaankaasoo mubiinin, cada bayinin, cad wey. Ambiyada luqada carabeed ku degta inaad ka mid noqoto wey. Litakuuna min aladiina andaruu bihada lisaani alcarabiyi, wahum Saalixun, wahum Huudun wa Saalixun wa Shucaybu wa Ismaaciil, waa intaa wey. Waayahay, waxaa kaloo ansaxaysa bilisaaninta in lagu tacallujiyo nazalada wey. Nazala waxaa soo degay, bihi multabisan bihi, qur-aanka xaal uu ku maran yahay, alruuxul amiinu baa soo degay, Jibriilu baa soo degay, calaa qalbikuu ku soo degay, litakuuna saad u ahaatid adugu min almundiriina, kuwa degahaya mid ka mida saad u ahaatid, bilisaanin buuna qur-aanka kula soo degay, carabiyin oo mubiinin, cad bayinin, cad wey, luqadaas carabiyada kula yimaado wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bitashdiidi nazala, nazala shidkeedii wey ko iyo wa nasbi ruuxi, ruuxidaana la kordhigo waaye. Hadda ruuxu waa tahe la kordhigo wey. Waalfaacilu markaas faacilku Allahu wey. Wuxuu kuu noqonaya markaas nazala, Ilaahay wuxuu soo dedejiyey, alruuxa, ruuxii, alamiina ee la aaminu Ilaahay soo dedejiye wey. Waayahay, multabisan bihi, qur-aanka xaal uu ku maran yahuuna soo dedejiye wey. Calaa qalbika buuna ku soo dedejiyey, litakuuna min almundiriina, saad adigu uga mid ahaatid kuwa digahaya, bilisaanin uuna kula soo dedejiyey ama aad ku digayso, carabiyin mubiinin. Wainahu waina dikra alqur'aani, qur-aanka la xusitaankiisii wey. Qur-aankan waaye xuskiisa iyo sheekayntiisa yaa qur-aankii day almunazali calaa Muxamadin lagu soo dejiye wey, qur-aankaas la xusidiisii wey. Ay dikra alqur'aani, qur-aanka sheegidiisa, iyo wa inzaalahu iyo wa inzaalihi, wa dikru inzaalihi wey, soo dejintiisa oo la sheego ama dikriga lagu cadfo ama qur-aanka lagu cadfo. Wainahu waina dikra alqur'aani, qur-aanka la xusitaankiisa iyo wa inzaalahu, qur-aanka la sheegi la dejintiisa, cala nabiyi lmabcuuhi aakhira zamaan, in lagu soo dejinayo nabiga lasoo bixina aakhira zamaan wey. Qur-aankaas la fii zuburi lwaliina, la fii kutubi alawaliina, kuwii horreeyey kutubahoodii buu ahaado wey. Ummadihii horreeyey kutubahoodii buu ahaado wey. Kutubaha iyo mihaali ka Tawreeta iyo walinjiili waabaya wey. Qur-aankan in la soo dejinahayo, Nabi Maxamed lagu soo dejinahayo, kutubahaas oo ku sugnaa wey.
Wainahu waina dikra alqur'aani, qur-aanka la xusidiisii, almunazali calaa Muxamadin lagu soo dejiyey, la fii zuburi lawaliina, kuwii horeeye kutubahoodii buu ku sugnaaday. Kutubi lawaliina, kuwii horeeye kutubahooduu ku sugnaaday. Kutubtii maxaa ka mid a? Ka Towreet iyo walinjiili waabaya wey ko. Haye, marka kutubihii hore inuu ku sugnaa yaa daliil baa loo baahan yaha, daliilkiyaa la sheegahaya. Awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani Israa'iila. Marka yakun haddii la yidhaahdo oo ya loo akriyo, waayahay, aayatantuna ay nasbisan tahay, waayahay, aayatantu waa khabarka yakuntaas wey, an yaclamahuna waa isimkeedii, antaasay waxay gasha laga soo dhalaalinahaya. Awalam yakun an yaclamahu culamaau bani Israa'iila, culamadii reer Banu Israa'iil inay og yihiin yaa aayatan, aayad miyouyan ahaanin wey, cilmigaas miyuusan aayad ahaanin, lahum likufaari Makata, kufaara Makana xaal aayaddaas ay u sugnaata wey. Calaa daalika, kaasna waa aayad ah oo qur-aanka xuskiisa iyo laga sheekeeyo inuu kutubihii hore ahaadana uu aayad ah wey. Waaya, taas miyaan aayad ugu filayn wey. Wadalika ka Cabdillaahi ibni Salaam iyo wa asxaabihi wey, Cabdullah bni Salaam iyo raggiisii wey. Raggiisu afar bay ahaayeen wey. Waayaha, Asad iyo Usayd iyo Thaclabo iyo Ibnu Yaamiin wey. Ko fa haaulaai alkhamsatu min culamaai ilyahuud bay ka ahaadeen wey. Waqad xasun islaamuhuna, waa wanaagsanaadeen wey. Cabdullah bnu Salam iyo asxaabtiisii oo miman ah aamanuu, qur-aanka rumeeyeen. Fa inahum yukhbiruuna, waxay sheegahayaan, bidaalika, kaas bay sheegahayaan, qur-aankan in kutubihiidu lagu sheegay, yaa qur-aankan in lagu sheegay kutubahooda in lasoo dejinayo, Nebi Maxamed lagu soo dejinahayo in lagu sheegay, saasay sheegahayaan. Awalam yakun an yaclamahu, an yaclamahu inay og yihiin wey. Awalam yakun, war miyouyan ahaanin wey, an yaclamahu inay og yihiin wey. Waaya, an yaclamahu inay og yihiin wey. Waaya, qur-aanka culamaau bani Israa'iil, reer Bani Israiil culamadoodii inay og yihiin, hee, aayatan, aayad miyouyan ahaanin wey, cilmigaasi miyouyan aayad ahaanin, lahum likufaari Makatana xaal aayaddaasi ay u sugnaata wey. Calaa daalika, kaasna u aayada, kaas oo ah, waayahay, qur-aankan in lagu qur-aankan dikrigiisa iyo laga waramo inuu kutubi hore ahaado wey. Ka Cabdillaahi bni Salaam wa asxaabihi oo miman ah asxaabtu aamanuu rumeeyeen, fa inahum yukhbiruuna bidalika, kaasay sheegahayaan qur-aankan sheegitaankiisa iyo warramidiisa inay kutubi hore ahaadeen bay sheegahayaan. Wayakuntii bitaxtaaniyati la akriya ya wey, iyo wa nasbi aayatan, aayatan la kordhigo bay ahaato wey. Waa midda sida aan soo marno wey. Wa bilfawqaaniyati bay ahaatay, ta la akriyo iyo wa rafci aayatun, aayatunna la gudo wey, oo la yidhaahdo awalam yakun aayatun an yaclamahu bani Israa'iila. Markaas waayaha, aayatun haddii la godo waa isimkii yakun bay noqonaysaa, lahum taasna khabarkii bay noqonaysaa, an yaclamahu culamaau bani Israa'iilana bedel bay noqonaysaa, oo isimkaas aayatan baa laga bedelhayaa. Awalam yakun aayatun, aayad, lahum likufaari Makata miyaysan u sugnaanin, calaa daalika, kaasna miyaysan aayad ugu sugnaanin, an yaclamahu culamaau bani Israiil, reer Bani Israiil inay og yihiin miyaysan aayad ugu sugnaanin wey. Taas miyaysan aayad u qaadanayn wey oo u xujo qur-aanka in kutubii hore lagu sheegay looga sheekeeyo wey. Awalam yakun aayatun, aayad yaa hee, lahum likufaari Makata miyaysan u ahaanin wey, calaa daalika, kaasna ugu aayad ah wey, qur-aankan xuskiisu inuu kutubihii hore ahayadan ugu aayada wey. Waayo, kaas miyaysan aayad ugu sugnaanin wey. An yaclamahu qur-aanka culamaau bani Israa'iila inay og yihiin miyaysan aayad ugu sugnaanin wey. Saasay ku noqonaysaa taasna. Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina, tana waxaa looga warramahayaa qur-aanka hadda carabiga lagu soo dejiyey, waayo waana ay beeniyeen kufaaru Maka iyo wixii la halmale waa beeniyeen. Cajami haddii lagu soo deji lahayna tabtaasoo kale noqon laheed baa la rabaa in la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahy walow nazalnaahu, qur-aanka haddaan kusoo dedeji lahayn, Calaa bacdi alcajamiina, kuwa cajamiyaasha qeyb ka mida korkooda haddaan kusoo dedeji lahayn. Jamcu cajama, acjama jamciisii wey, acjam ba cajamiyaal lagu jamciyo. Oo faqara'a bacdigaasi hu qur-aanka uu akri lahaay, calayhim calaa kufaari Maka uu ku akri lahaay, maa kaanuu maysan ahaadeen mu'miniina kuwa rumaynahaya bihi qur-aanka kuwa rumaynahaya mayan ahaadeen wey. Waxaysan u ahaa lahayn anafatan santaagiddo min itibaacihi waayahaw bacdulcajamigaas, min itibaacihi itibaaci alcajamiyi, cajamigaas la raacidiisa ay ka santaagahayaan baysan u rumeeyeen wey. Hadda waaye kaas hadday ay ka santaagi lahaayeen, kan carabiga ah oo haddana ugu fasaaxada badan maa yeelaan wey, asna yeeli mahayaan wey. Taasaa raba in la yidhaahdo. Kadalika kamaa adkhalna takdiiba, beenin saan u gelinay. Kadalika ay mithla idkhaalinaa, gelinteennoo kale, atakdiiba beenin aan gelinna wey, bihi qur-aanka la beeniyo, biqiraa'ati alcajamiyi, cajamiga qiradiisa xaal uu ku maran yahana yaa qur-aanka la beeniyo saan u gelina wey. Waayaha baan salaknaahu, takdiibkii waxaan u gelinay, adkhalna takdiiba waxaan gelinay, fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta kufaari ay kufaari Makata, Maka kufaarteeda quluubteedaan gelinay, biqiraa'ati nabiyi, nabiga qiradiisana xaal uu ku maran yahay sala allahu calayhi wasalam. Cajami lacalla haddii uu ku akri lahaa say u beeni lahaayeen, yaa beenintaasoo kale ayaan quluubta mujrimiinta aan gelinay isagoo nabiga qiradiisana ku maran sala allahu calayhi wasalam. Kadalika ay midla idkhaalinaa, gelinteennoo kale, atakdiiba beenin aan gelinay, bihi qur-aanka la beeniyo, biqiraa'ati alcajamiyi, cajamiga qiradiisa xaal uu ku maran yahana la beeniyo wey. Waayahay, saan u gelinay fii quluubi lmujrimiin wey. Baan salaknaahu ay salaknaahu, takdiibkii baan gelina wey, ay adkhalna takdiiba, adkhalna takdiiba, beenintii baan gelinay, fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubteedaan gelinay, ay kufaari Makata, Maka kufaarteeda quluubteedaan gelinay, biqiraa'ati nabiyi, nabiga qiradiisana xaal uu ku maran yahay qur-aankaasi wey sala allahu calayhi wasalam wey. Macnaha qur-aanka hadduu cajami oo u akri lahaa say u beeni lahaayeen, sidaasoo kale baan beenintii kufaaru Quraysh quluubteena gelinay, qur-aanka ay beeniyaan asagoo nabiga qiradiisana ku maran sala allahu calayhi wasalam. Arrintii baa lasii cadaynayaa oo Ilahi wuxuu leeyahay: laa yu'minuuna bihi, qur-aanka rumayn maayaan, xataa yarawul cadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaan, cadaabka ilaa ay ka arkaan rumayn maayaan, oo fa ya'tiyahum baktatan, kida uga yimaado wey, wahumna xaal laa yashcuruuna aysan ogeyn oo u yimaado wey. Oo baktatintii baa lasii cadaynayaa oo markuu qur-aan markuu u yimaado cadaabku oo bakto ugu yimaado waa rumaynahayaan, rumayntii isu diyaarinayaan. Waa kan fayaquuluu, waxay leeyihiin: hal naxnu anakum mundaruuna, wara kuwa loo sugaya ma nahay, linu'mina, saan u rumayno wey. Wuxuu leeyahay oo istifhaamkan hal naxnu waa istifhaamu taxasurin wa damacin fi lmuxaal wey, shalayka iyo mustaxiil la damco istifhaamkiisii wey. Wahuwa imhaaluhum, in loo sugayo, in loo sugo weeye, bacda majii lcadaab wey. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay laa maya, laynay sugi maayaa la odhanhayaa. Marka wuxuu leeyahay xataa yarawul cadaabadaas waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir wey. Xataa yarawul cadaaba fayaatiyahum baktatan wahum laa yashcuruuna, taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan waaya. Asalku wuxuu ahaa xataa yaatiyahum alcadaabu baktatan wahum laa yashcuruuna, oo fa yarawnahu, markaas ay ka arkaan. Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: hal naxnu mundaruuna mu'akharuuna can ilhalaak, halaag dib baan lagaga dhigayaa, walow darfata caynin wey, linu'mina, saan u rumayno. Fa yuqaalu lahum laa maya, laa ta'khiira walaa imhaala wey, saasaa la odhanhayaa. Waayahay, qaaluu, markaas waxay dhaheen: mataa haada alcadaabu, cadaabkan oo kanihi goormuu ahaanahayaa? Waa haddee intuusan cadaabku imaan baa laga warramahayaa. Qaaluu, waxay dhaheen: mataa haada alcadaabu, cadaabkan oo kanihi goormuu ahaanahayaa? Waaye istacjaluhu, waa degdegsadeen wey, tahakuman bimuxamadin, Nebi Maxamed lagu jeejeesayo, fii ikhbaarihi bihi, ow sheega lagu jeejeesayo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa, war cadaabkeenna miyay yastacjiluuna ka dedejin dalbahayaan? Cadaabkeenna wax laga dedejin dalba ah wey. Ya waaya, waa istifhaamu tawbiiqin wa tahakumin wey, xaysu istacjaluu, markay dedegsadeen.
Maa fiihi dararuhum, dhibkooda wuxuu ku sugan yahay, iyo waxadfu waaye anfihim, halaagooda uu ku sugan yahay. Afa ra'ayta, balka waran, akhbirnii, bal waxaad iga warantaa maa kaanuu waxay ahaadeen yuucaduuna wixii loo yaboohayey, bal kaa iga waran wey, wixii loo yaboohayay oo cadaabkii ah wey. Yaa in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanadyaal haddaan u raaxayno wey, dhowr sana haddaan u raaxayno, uma markaa kabacdina jaaahum uu u yimaado maa kaanuu waxay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yaboohaya oo min alcadaabi cadaabkii ah wey, uu u yimaado waxay ahaayeen kuwa loo yaboohaya oo cadaabkii ah hadduu u yimaado, iyadoo intaasoo sana loo raaxaynayay cadaabkii loo yaboohay hadduu u yimaado, maa maxeebow, maadi istifhaamiyatu weeye, bimacnaa ayu shayin wey, maa maxeebow aqnaa canhum xaggooda uu ka deeqayaa maa kaanuu waxay ahaadeen yumatacuuna in lagu raaxay ay ahaadeen, muxuu ka deeqahayaa fii rafci lcadaabi, cadaabka koryeelkiisa muxuu ga deeqahayaa, aw takfiifi fududayntiisa muxuu ga deeqahayaa, ay lam yaqna, haba ka deeqi maayo. Oo wuxuu leeyahay oo maa kaanuu yuucaduunadaas wey, waxaa ku tanaasucahaya ara'ayta wey, mafcuul buu ka rabaa awal ah wey, jaaahumna faacil buu u rabaa wey, kan hore lagu camal siinaya marka wey. Afa ra'ayta, balka waran, akhbirnii, balka waran, maa kaanuu waxay ahaadeen yuucaduuna in loo yaboohayo, balka waran oo cadaabkii ah wey. In matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanadyaal haddaan u raaxayno, uma markaa kabacdina jaaahum oo u yimaado maa kaanuu waxay ahaadeen yuucaduuna in loo yaboohayo ay ahaadeen oo min alcadaabi ah oo u yimaado. Maadi istifhaamiyatun wey, bimacnaa ayu shayin wey, maa maxeebow aqnaa canhum xaggooda uu ka deeqahayaa maa kaanuu waxay ahaadeen yumatacuuna in lagu raaxaynayo waxay ahaayeen muxuu ka deeqahayaa fii rafci lcadaabi, cadaabka koryeelkiisa muxuu ga deeqahayaa, aw takfiif fududayntiisa muxuu ga deeqahayaa, ay lam yaqna, waxba ka deeqi mahayo wey. Raaxayntii maxay ka deeqaysaa? Waa waxbana wey. Waaya wamaa ahlaknaa, ilaahay wuxuu ma aanan halaajin min qaryatin qaryatan qarya ma aanan halaajin wey, ilaa lahaa xaalay u ahaadeen ma ahane mundiruuna kuwa u digaya xaalay u ahaadeen ma ahane wey, rusulun ay u ahaadeen oo tundiru ahlaha ahlkeeda u digaysa wey, dikraa liajli dikraa waanin daraaddeedna ugu digaysa, cidatan liajli wacdin wey, cidatan waana daraaddeedna ugu digaysa lahum iya kala waaninahayo wey. Wamaa ahlagnaa min qaryatin qaryatan maanan halaajin ilaa lahaa mundiruuna kuwa u digaya xaalay u ahaadeen maahane, rusulun xaalay u ahaadeen maahane oo tundiru ahlaha u digaysa dikraa waaninna ugu digaysa, cidatan waanin ugu digaysa lahum ayaa kala waaninahayo. Wamaa kunnaa maanan ahaanin daalimiina kuwa dulmi fala maanan ahaanin fii ihlaakihim la halaajintoodana ku dulmi fala maanan ahaanin bacda indaarihim loo digidooda bacdigeedna waayahay la halaajiyo wey. Wamaa kunna maanan ahaanin daalimiina kuwa dulmi fala maanan ahaanin u dhaha Ilaahay wey, fii ihlaakihim ahalkaas la halaajintooda kuwa ku dulmi fala maanan ahaanin bacda indaarihim loo digidooda bacdigeedna la halaajiyo wey. Halaajintaas kuwa ku dulmi fala maanan ahaanin wey. Maxaa yeele haddaan u dignay waayo iyagu wacdiga ay qaadan waayeen, haddee ihlaajintan marka dulmi noqon mayso wey, iyaga naftooda dulmiyo wey. Wanazala waxaa soo degay raddan liajli raddi, radin daraaddeed waxaa u soo degay liqowlilmushrikiina la radinahayo wey, ay ku qowleen waxay dhaheenoo waayaha walamaa kaana alkafaratu waaya yaquuluuna ina Muxamadan kaahinuna dheheen, Maxamed waa kaahin wey. Wamaa yatanazalu calayhi waxa ku soo degahayana min jinsi maa yatanazalu bihi shayaadiinu, shayaadiintu wax ay loo soo degahayaan jinsigiisuu ka ahaado wey. Akdabahum allahu tacaala biqowlihi buu ku beeniye wey. Wamaa tatanazalad ma aysan la soo degin bihi bilqur'aani ashayaadiinu lama soo degin wey. Wamaa tanazalat bihi bilqur'aani ashayaadiinu lama soo degin. Wamaa yanbagii mana u suubanaanayso, yasluxu uma suubanaanayso, lahum lishayaadiini u suubanaamayso an yanziluu bihi qur-aanka inay la soo degaan wey. Qur-aanka inay la soo degaanna shaydaan maba u suubanaanayso wey. Wamaa yanbagii lahum shayaadiinta u suubanaamayso an yanziluu bihi qur-aanka inay la soo degaan u suubanaamayso wey, macquulna uma ahanba wey. Cilada waa la sheegi doonaa.
Wamaa yastadiicuuna daalika, Qur-aanka inay la soo degaana ma awoodaan wey. Cilladu waa tan wey. Innahum hadda iyaku la maczuuluuna, waa kuwa laga dheereeyey, can isamci, maqalkiibaa laga dheereeyey, likalaami lmalaa'ikati, malaa'igta hadalkooda la maqlo waa kuwa laga dheereeye wey. Waxaa looga dheereeyey bishuhubi, dambaaburaa looga dheereeye wey. Dambaaburahaasaa lagu gamahayaa. Markaasay haddana nabiga waxay ku dhaheen sala Allahu calayhi wasalam, sanadna ilaahagaan kula caabudaynaa, sanadna ilaahagaan ilaahayna nala caabud wey. Taasa Ilaahay ka hadlaya haddana wey. Falaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa ilaahana caabudin, aakhara kale wey, oo fatakuuna aad ahaatid min almucadabiina, kuwa la cadaabahaya mid ka mid aad ahaatid. In facalta daalika, kaa haddaad samaysid, alladii kaasoo dacawka adiga ilayhi ladigaas ay kugu yeereen wey. Alkhidaabu lahu, horta khitaabka nabiga u sugnaaday, walmaqsuuduna hayruhu, waa nabiga keyrkiisa sala Allahu calayh wasalam. Waandir, u dig Nabi Maxamedow, cashiirataka, qaraabadaada u deg wey. Qaraabadii al aqrabiina ee dhowaanta badnaayeen u dig wey. Waaya, wahum qaraabadaas dhowaanta badanna Banuu Haashimin iyo wa Banulmudalibi wey, labadaas qolo wey. Waqad andarahum, nabigu waana u degay, jihaaran, si cad buu ugu dega wey. Rawaahu, indaarkaasna Albukhaariyu iyo wa Muslimun baa wariyeen wey. Oo faqaala nabigu fii indaarihi wuxuu ku yidhi wey: yaa macshara Qurayshin, ishtaruu anfusakum, nafsadiina Ilaahay ka iibsada wey, oo janno iibsada iyo iimaankana waayahay janno inta janno soo iibsada wey, nafsadiinana Ilaahay siiya wey. Oo arrintaas waxay ku suurtoobaysaa inaad iimaan la timaadaan wey. Haddee waxaad Ilaahay nafsadiisa uga iibsataan, laa ugnii cankum, xaggiina ka deeqi maayo, min Allaahi min cadaabillahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisana xaal uu ka ahday, shay-an, xabad ka deeqi maayo haddaad gaalnimo ku dhibataan. Sagaal looma shafeece wey. Yaa banii Cabdilmudalib, laa ugnii cankum, xaggiina ka deeqi maayo, min Allahi min cadaabillahi shay-an. Yaa Cabaasu ibna Cabdilmudalib, yaa laa ugnii canka, xaggaaga ka deeqi maayo, min Allahi min cadaabillahi shay-an. Yaa Safiyatu camata Rasuulillaahi, laa ugnii canki min Allaahi shay-an. Yaa Faadima, yaa Faadimatu binta Rasuulillaahi, waaya saliinii maa shi'ti, waxaa doonta i weydiiye oo min maali, laa ugnii canki, xaggaaga, min Allaahi min cadaabillahi xaal uu kada shay xabad ka deeqi maayo. Kulli waa haddaa gaalnimo ku dhimata waaya. Ko waqfid, raarici, Nabi Maxamedow, janaaxaka, garabkaaga raarici wey. Alin jaanibaka, dhinacaaga raarici oo jilci. Alin jaanibaka, waaya dhinacaaga jilci, liman itabacaka, wixii ku raacay u jilci, oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, almuwaxidiina, kuwa Ilaahay kala yaala ah wey, kuwaas u naxariisa wey. Waaya waqfid janaaxakadu waa kinaayatun can tawaaduci iyo walutfi bilmu'miniina wey. Muminiinta loo tawaaduco, loo naxariisto ayaa laga kinaayoonhayaa. Waayaha, waa ka ku dhahaya fahaadihi, fahaadaa Qur-aankan fii quwati qowlihi buu ahaada wey. Fa bacda alindaari, digidda bacdigeed, man aamana minhum, wixii rumeeyey, fatawaadac lahu, u tawaaduc, waman khaalafaka, wixii ku khilaafana, fatabara' minhu iyo wa min camalihi, ka beri noqo wey. Oo waqul waa kan wey. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, ay cashiiratuka hadday ku caasiyaan, kuwa kalena waa kasii owleysan yihiin, faqul lahum, waxaad u tidhaahdaa: innii anigu barii'un, waxaan beri ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan oo min cibaadati kayr illaahi, Ilaahay kayrkiisa cibaadadiisii ah, beri baan ka ahay dhowe. Haddaa saas tiraa, cadaaway kula dhiganahayaan, dhibaatay kuu geysanayaane. Watawakal cala alcasiizi, allihii casiiska ahayna tala saaro wey. Bilwaawi la akhriyo, walfaa'i la akhriyo. Fatawakal cala alcasiizi, allihii qaalibkaa tala saaro, alraxiimi ee naxariista badnaa wey. Ayillaahi, Ilaahay tala saaro wey. Ay fawid ilayhi jamiica umuurika, arrimahaaga dhammaantood u bandhig asaga wey. Waaya asagaa ku kaafinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Asagaa wax alla wixii kugu ku waayahay shirqool iyo ku maleegi tagay intuu ku xanaaqo, asagaa kaa kaafinaya wey. Alladii Allahaasoo yaraaka, ku arkahaya, xiina xilligii ku arkahaya, taquumu ilaa salaati, aad u istaagaysid wey. Wa taqallubaka, gadgadoonkaagana arkahaya, fii arkaani salaati, salaada arkaanteeda aad ku gadgadoomaysid wey. Qaa'iman, mid taagan xaal aataana aad gadgadoomaysid, waqaacidan ku fadhiya xaal aad gadgadoomaysid, wa raakica, mid rukuucsan xaal aad gadgadoomaysid, wasaajidan ku sujuudsan xaal aad tahay aad gadoomaysid wey. Fi saajidiina maca saajidiina, Kuwa dukanahaya macoodana aad gadgadoomaysid wey. Wa taqalubaka, gadgadoonkaagana arkahaya, fi saajidiina, maca saajidiina, kuwa dukanahaya maceedana aad gadgadoomaysid, ay almusalliina, kuwa dukanahaya macoodana aad gadgadoomaysid wey. Ilaahas hadda wuxuu kuu arkahayaa. Inahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu, alla maqla badan wey, alcaliimu, alla cilmi badan wey. Alla saasaa wey. Ko marka bacdigood saasay ku fasirahayaan oo musalliintaas waxay ku fasirahayaan, wuxuu leeyahay fi saajidiina ay ilmusalliinay ku fasirahayaan. Wa fasarahu bacduhum bilmu'miniina bay ku fasireen wey. Wa taqalubaka fi saajidiin ay ilmu'miniin baa bacdu ku fasira wey. Ee yaraaka ku arkaya mutaqaliban mid gadgadoomaya xaalaa tahay fii aslaabi wa arxaami almu'miniin. Waaya ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah dhabaryaashooda iyo raxmiyaashooda ku gadgadoomaysa, min ladun Aadam laga bilaabo iyo waxawa ilaa Cabdillaahi wa Aminata laga soo gaaro. Fa jamiicu usuulihi, nabiga asalyaashiisa dhammaantood, rijaalan wa nisaa'an mu'minuuna weeye. Aazarna waxaa la leeyahay Aazar baa lagu bushiyey. Wa uriida calaa haada Aazaru baa lagu bushiyey Abuu Ibraahim ahaaw, fa inahu kaafirun weeye bimuqtada alaayaat, ayaduhu say keenahayaan waa kaafir. Wa ajaaba bacduhum, waxay ku ajiibeen biannahu kaana wuxuu ahaa cama Ibraahiima ayuu ahaa, laa abaahu ma ahayn. Wa ajaaba bacduhum bijawaabin buu ku ajiibay oo axsana min hada, jawaabtan ka wanaag badan wey. Wa huwa ana qowlahum ay dhaheen usuulu Muxamedin, Nabi Maxamed usuushiisa, lam yadkhulhum shirku ma gelin marka lagu leeyahay, maxaluhu hadalkaas booskiisu maadaama nuurulmuxamadiyu, nuurkii Nabi Maxamed intuu ku daa'im yaha weeye, fi dakari iyo walunthaa wey, ninka iyo gabadha markuu ku daa'im yaha wey. Fa ida intaqala minhu, hadduu ka guuro, liman bacdahu, wixii ka dambeeyana uu guuro, amkana waxaa suurtoobaysa an yacbuda hayr Allah, ilahay heyrkiisa inuu caabudo. Wa aazaruna maa cabada alasnaama, ma caabudin ilaa bacda intiqaali nuuri, nuurkii guuridiisa bacdigeed maahani, minhu xaggiisa uu ka guuro wey, liibraahimna uu guuro wey. Amaa qabla intiqaali lahu, intuusan Ibraahim usoo guurin, falam yacbudu hayr Allahi, ma caabudin wey. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiinu, waxaa laga jawaabahayaa hoo waa kuwii dheheen Maxamed shayaadiin baa kusoo degta wey oo Qur-aanka u keentay. Waayo waa tii la anfiyey, markaasa waxaa la sheegaya dadka ay shayaadiinta kusoo degto wey. Qul waxaa tiraa macnaha hal unabi'ukum dhow, hal unabi'ukum, war ma iniin sheegaa, ay kufaara Makata, Maka gaaladeediyey, calaa man ma iniin sheegaa tanazalu shayaadiinu ay kusoo degayso wey. Shayaadiintu dadka ay warka u keenta ma iniin sheegaa wey. Bixadfi ixdaa taa'ini baa la akhriyay, labadii taood midood xadafkeeda la akhriyay, min asli laga xadfo wey. Tatanazalu bay ahayd, calaa man tatanazalu shayaadiinu bay ahayd wey. Noo sheeg bay dheheen. Tanazalu waxay ku soo degaysaa calaa kulli afaakin, mid been badan oo kasta bay ku soo degtaa, kadaabin, mid been badan oo kastay ku soo degtaa, ahiimin ee dembi badan, faajirin ee dembi badan wey, kaasay kusoo degtaa wey. Waa hadda kuwa ay wax ka hadlaan yaa hal run ma yaqaanin wey. Waa dadka shayaadiintu ay ka hadlahayaan waa dad hal run aan aqoon wey, wada afaakiin wey. Wadaalika kaasi mithlu Musaylimata iyo wagayrihi weeye, Musaylimo iyo keyrkiis oo min almutanabi'ati, kuwa iska nabi yeela ah wey, iyo wagayri ka Sudayxin min alkahanati wey. Waa kan hadda yulquuna ay shayaadiinu, shayaadiintu waxay ridahayaan asamca, maqalkay ridahayaan, ay maa samicuuhu, waxay maqleen, min almalaa'ikati, waxay ka maqleen bay ridahayeen, ilalkahanati, kitaab gaablowyaasha bay u ridahayaan, u keenahayaan. Wa akharuhum, kahanada agarkooduna, kaadibuuna fii aqwaalihim, aqwaashooda kuwa ku been sheegahaya weeye. Ama wuxuu leeyahay waxaaba fiican in la yidhaahdo wa akharuhum wa akharu aqwaalihim, kahanada aqwaashooda, aqwaashaas badankoodu, kaadibuuna waa kuwa been sheegahaya wey. Hadalkoodu run ma ahan, agarkoodu run ma ahan. Waa kanoo yadumuuna waxay ku darayaan kahanadu ilalmasmuuci, midkii la maqlay oo shayaadiintu ay u keentay, kadiban, been bay ku degahayaan, kadibkaasoo katiiran fara badan wey. 1% baa ka run ah wey, sida xadiisku caddeeye wey. Wa kaana haadaa kanina wuxuu ahaada wey, marka shayaadiintu ay kahanada hadalka malaa'igta ay u keenayaan wuxuu ahaaday qabla an yuxjaba shayaadiinu, shayaadiinta intaan laga xijaabin, min asamaa'i, samada intaan laga xijaabin ayuu ahaa.
Marka shayaadiinta samada laga xijaabay hadda kaanada xabadba u keeni maysa wey. Haye, marka kaanada hadda yaa wax u keena wey? Kaanada yaa wax u keenay? Ma garan kartaan dadka kaanada wax sheega? Yaa shayaadiinta haddii samada laga soo xiray yaa wax u keenaya hadda wey? Ama ma yaqaan ninkan. Washucaraau, dadka shucarada ah wey, yatabicuhum waxaa raacahaya alghaawuuna, kuwa baadiyaystaa raacahaya, fii shicrihim bay ku raacahayaan. Fayaquuluuna bihi, shicirkaasay odhanayaan, wayarwuunahu, shicirkii bay canhum shucarada ka warinayaan. Fahum ayaku madmuumuuna, waa kuwa la haydaareeyo wey. Waa kuwii dhaheen Maxamed wuxuu odhanahayo waa shicir, asna waa shaacir, waa kuwii yidhaahdeen maaho. Marka shicirka ayaa laga warramahayaa. Marka shicirkan iyo aayaddan sabab nusuulkeedii wuxuu ahay baa la leeyahayo. Waayahay, wuxuu leeyahay qaala ahlu tafsiir araada shucaraau lkufaari aladiina kaanuu yahjuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam caayahaya. Minhum waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Zibacra iyo Wahubayra ibnu Wahbin Almaqzuumiyu Wayaafic ibnu Cabdimanaaf wa Abu Ghazata Cazata ninka la yidhaha, Camar ibnu Cabdillaahi Alxajami wa Umayatu bnu Salaf wa Umayatu bnu Abi Salt Athaqafiyu. Takalamuu bilkadibi walbaadili bay ku hadleen. Markay yidhaahdaan waan shicir baan sheegaynaa oo nabiga saxaabadiisan ku caayaynaa, yaa takalamuu bilkadib. Wa qaaluu, waxay dhaheen, naxnu naquulu mila maa yaquulu Muxamadun, waxa Maxamed uu leeyahay oo kalaan leenaha. Wa qaaluu, waxay dhaheen ashicru waaya. Wa qaaluu ashicra bay markaa dhaheen, shicir bay aqriyeen. Wajtamaca ilayhim quwaatu qowmihim, qoomkooda kuwoodii baadiyeystay baa u kulmay. Yasmacuuna ashcaarahum, ayagoo gabayadooda dhegaysanaya, xiina yahjuuna nabi, nabiga markay caayayeen wa asxaabahu wey. Wayarwuuna canhum qowlahum, qowlkoodayna ka warinahayeen wey. Fadalika qowluhu tacaala yatabicuhum alghaawuun, haawuuntaasaa raacahaya wey. Marka waaya horta ayaddu kuwaasay kusoo degta wey, oo nimankaas shicirka baadilka akhriyey iyo qoomkooda kuwoodii baadiyeystay oo shicirkii ka qaaday kusoo degtay. Laakiin wax alla wixii shicir baadila sheega iyo wax alla wixii ka wariya waa soo gelahayaan. Washucaraau, shucarada, yatabicuhum waxaa raacahaya alghaawuuna, kuwa baadiyeystaa raacaya, fii shicrihim bay ku raacayaan. Say ugu raacayaan? Fayaquuluuna bihi, shicirkiibay leeyihiin, wayarwuunahu, shicirkiibay canhum shucarada ka warinahayaan. Fahum marka shucaradaas iyo kuwa raacay madmuumuuna, waa kuwa la hidaareeyo wey. Sababta loo hidaareeya waxa weeye shicirkooda shicir xaqa ma ahaun. Waa kan alam tara, sowmaadan ogaan, taclam, sowmaadan ogaan, annahum ayaku yahiimuuna, inay ku tegayaan, fii kulli waadin, nooc kasta inay ku tegahayaan. Waayahay, fii kulli waadin, fanni kasta inay ku tegahayaan, oo min awdiyati lkalaami, hadalka noocyaashiisa ka mida, wa funuuni, fanniyaashiisa ka mida wey. Macnaha waxay waayahay markay gabyi tagaan jacaylkii waa ka sheekaynayaan kow, waayahay acraabdii waa dildilaacinayaan, nasabkii waa gelayaan, been waa sheegayaan, waayahay qofkiibay ammaanayaan ammaan uusan mutaysan, ammaantiibay ku xeel dheeraanayaan. Waa kan alam tara, sowmaadan ogaan, taclam, sowmaadan ogaan, annahum ayaku yahiimuuna, inay ku tegahayaan, fii kulli waadin, waayahay fanni kasta oo min awdiyati lkalaami, kalaamka fanniyaashiisa kamida, wa funuunihi, kalaamka fanniyaashiisa kamida wey. Waadiga iyo fanniga waa isla mid wey. Waa kuda alwaadi macruufun, walmuraadu hunaa, walmuraadu bihi, waadiga waxaa laga wadaa hunaa funuunu lkalaami wa iyo waduruquhu wey baa laga wadaa. Waa kanday fayujaawizuuna alxadda, xadkay dhaafayaan, madxan ammaanta iyo wahijaa'an cayda bay ku dhaafayaan. Waay markaasaa meel kastay la gelahayaan. Wa annahumna, sowmaadan ogaan, waaya shucaradu wey, yaquuluuna inay leeyihiin facalnaa, waan samaynay, inay leeyihiin maana ay leeyihiin waan samaynay, lam yafcaluuna, aysan samaynayn wey. Ma ay leeyihiin laa yafcaluuna, aysan samaynaynin wey. Ee yakdibuuna, inay been sheegahayaan sowmaadan ogaanin wey. Waxaysan samaynayn bay waxay leeyihiin waa samayna wey.
Marka been bay sheegahayaan. Waad aragtay hadda gabayaasha aad aragtay oo midka qabiilada iyo lagu caayahaya iyo waad aragtay, been baa ka buuxda wey. Marka fahum madmuumuunadaas, washucaraau yatabicuhum lghaawuuna, oo fahum dhammaantood madmuumuuna ma la dhihino, wax ka reeb wey. Ila aladiina kuwii ma ahani aamanuu allaynaba rumeeyeen oo wacamilu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, oo min ashucaraa'i waayaha kuwii gabyi jira ah wey, saxaabadii badneed oo gabyi jirta ah wey, oo wadakarullaaha ilaahayna xuseen kaiiran wax badanna ilaahay xuseen wey, oo gabaygaas bay ilaahay wax badan ku xuseen wey. Se gabaygu hadduu yahay mid oo zuhdi adduunya la isaga zuhdisiinayo ama nabi ammaana, isaga ayaa wuxuu yahay dikri ah wey, ama mahnasaan baa lagu wataa. Ay lam yashqalhum shicru, gabaygu uusan ka mashquulin can dikri, dikriga uusan ka mashquulin wey, kuwaas ka soo reeb wey. Ko oo wantasaruu gargaarsadeen bihajwihim caydooda alkufaara ay caayayaan ku gargaarsadeen wey, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey bacdigeedna gargaarsadeen. Oo maxaa lagu dulmiyey? Bihajwi lkufaari, kufaarta caayideedana lagu dulmiyey, lahum ayaka ay caayeen wey. Keligood miya? Maya. Fii jumlati lmu'miniina, muminiinta jumladooda xaal ay ku sugan yihiinna waayo gaaladu ay caayeen wey. Oo falaysuu kuwaasi madmuumiina kuwa la haydaareeya ma ahaan wey. Kuwaasi hadday gaaladii ay gabay isaga caayeen, gabay ayakaas iyo wixii ka wariyey midna la caayi midna la haydaaray mahayo wey. Daliilkeediina waa kan. Qaala Allaahu tacaala, ilaahay wuxuu laa yuxibu allaahu, ilaahay ma jecla, aljahra jahr ilaahay ma jecla, bisuu'i xumi lala jahro ilaahay ma jecla, min alqowli qowlka xaggiisana xaal uu ka ahaado wey, jaharkaasi wey maanta lala jahrayahay wey. Laa yuxibu llaahu ljahra, ilaahay jahr ma jecla, bisuu'i xumi lala jahro, min alqowli qowlka xaggiisana xaal uu ka ahaado suugaasi wey. Ilaa man dulima, kii la dulmiye ma ahana wey, kii la dulmiye ma ahana wey. Oo kii la dulmiyey asna waayaha wey, wixii lagu dulmiyo kale waa la imaan karaa wey, waa la jahri karaa wey. Haadaa istidlaalu waa daliisha calaa jawaasi maa facaluu, waxay sameeyeen banaanashadiisa loo daliishanaya, oo min hajwihim lilkufaar, caayidooda gaalada ay caayeen ah, fii muqaabalati hajwilkufaari, gaalada caayidooda muqaabalkeedan ay u caayeen, lahum muminiinta ay caayeen wey. Xumaan bay la jahreen waaye gaaladii wey. Qofkaana waa la dulmiyay, asna waa la jahray. Maca ilaahay ma jecla maahan, ilaahay waa jecliha. Faman ictadaa calaykum, korkiina qofkii ku xadgudba, yaa gabay caay xataa shicir laysku caayay ayaa soo gelaya. Qofkii korkiina ku xadgudba, factaduu calayhi, asna ku xadgudba, bimithli ma ctadaa calaykum, xadgudubkiisoo kale korkiisa ku xadgudba wey. Factaduu caleyhi, korkiisa ku xadgudba, bimithli ma ctadaa calaykum, korkiina uu ku xadgudbay oo kalena uu xadgudba wey. Ayadan waxaa loo daliishanaya istidlaalun cala ishtiraabi lmumaahalati fi lmuqaabalati wey. Muqaabalada marka iska caayayso yaa mumaathala in la shardinahayo wey. Falaa yajuusu lilmadluumi, kan la dulmiyo uma banaana, an yaziida fi dami, cayda inuu ziyaadiyo, calaa maa dulima bihi, wixii lagu dulmiyeyna uu ka ziyaadiyo, min alhajwi caydi ah wey. Wasayaclamu aladiina kuwi waxay ogaa doonaan dalamuu dulmi faleen oo min ashucaraa'i wagayrihimna ah wey. Waxay ogaa doonaan wey kuwa shicirka dulmiga dadka ku caayahaya iyo keyrkoodu ah. Waxay ogaan doonaan aya munqalabin, gadoon midkii ka ahoo, marjicin, laabasho midkii ka ahoo, yanqalibuuna ay gadoomahayaan wey, yarjicuuna ay laabanahayaan bay ogaa doonaan wey. Bacda almowti, dhimashada bacdigeedna ay u laabanahayaan wey. Waxay ogaa doonaan aya munqalabin, laabadkii ka ahoo, marjicin, laabadkii ka ahoo, yanqalibuuna ay laabanahayaan, yarjicuuna ay laabanahayaan, bacda almowti, dhimashada bacdigeedna ay laabanahayaan bay ogaa doonaan wey. Wuxuu leeyahy Qurdubi, wuxuu yidhi: wa macnaa aya munqalabin yanqalibuuna waxaa laga wadaa aya masiirin, meel loo ahaado midii ka ahoo, yasiiruuna ay u ahaanahayaan bay ogaa doonaan. Wa aya marjicin, makaano laabadkii ka ahoo, yarjicuuna ay u laabanahayaan bay ogaa doonaan. Wixii ku dhaca waa ogaa doonaan wey. Lianna masiirahum ila naar buu u ahaada wey. Wa huwa aqbaxu masiirin, meel loo ahaado midda ugu xumaanta badan wey. Wa marjicuhum ila alcadaabi buu ahaaday. Wa huwa asharu marjicin wey, meel loo laabta meesha ugu sharta badan wey. Marka waxay ka dhigan tahay shucaradaas iyo keyrkood meel xun bay u laabanayaan intayna goorgoor tahay, waxaasay iska daayaan. Suuratu Naml. Wallahu aclam.